Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga dheehanaysaan, waa mar kale barnaamijkeena Ii Sheegaan Kaa Sheekeeye ood si toosa uga daawataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star TV. Barnaamijkan aan kusoo marti qaada abwaano, fanaaniin iyo weliba qoraayo, iyadoona meesha ka maqnayn dhalinyarta si toosa ula soo xidhiidha barnaamijkeenan Ii Sheegaan Kaa Sheekeeye. Barnaamijkan waxaa marti khaasa iga ah abwaan Xasan Cabdi Maxamed, sidoo kalena waxaa marti iga ah qoraa Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Sky. Kusoo dhawaada.
Waan dhownahay, warihii Samiixa.
Axmed, waxaa tahay qof xubin ku leh magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta gobolka Awdal. Intaanan barnaamijkan u gudagelin, waxaa tahay iyo qoraagaaga xilligay kugu dhalatay faahfaahin adigoo bulshadeena siinaya ama daawadayaasheena khaaska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, suxufi Samiixa. Saad soo sheegtayba, magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Sky. Waxaan ahay qof degan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxba dee haddaan faahfaahin iska bixiya, ardayun baan ahay dhigta jaamacadaha Soomaalida jaamacad ka mida. Waxaanan ahay wiil dhalinyarada ka mid a dhalinyarada jecel horumarka. Waxaana si gaara u jecel un qeybta quraanimada iyo hal abuurnimada. Ilaahay mahadii, waxuun baan isleeyahay bulshada waxaad kusoo dartay dhowr buug. Hadda afar buug baa soo baxay oo bulshada gaadhay, oo buuggii u dambeeyey ka mid ahaa uu ahaa Ka Qiirooday Qaladka Dhacay. Intii kalena dee kolley iyagaaba way garanayaan baan kaga baxay.
Aan kusii soconno qisada maanta barnaamijkeena aad kusoo bandhigaysid, waqti ma ayay qisadaas lagula soo xidhiidhay inaad faahfaahisid ama ay kugu dhalatay inaad baahisid ood bulshadeena gaadhsiisid?
Qisadu waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed. Markay ii warrameen qisadan, qisadu haddaan ku yar bilaabo say ay ugu soo gaadhay aniga, waxay ahayd in mararkan badan een iska isticmaalo baraha ay bulshadu ku kulmaan, dad badan ay weydiiyaan: "Waxbaad qortay qisooyinka jacaylka ama nagala kartaa? Jacayl baa igu dhacay, maxaad ka odhan kartaa?" Ama "Wax qofkaasaan jecelahay," talooyin noocaasa. Waxay sidii haataba maalin maalmaha ka mid ah ayay qisadani soo gaadhay, weynay soo jiidatay. Waxaanan damcay inaan bulshada la wadaago si looga faa'iidaysto oo bal la yidhaahdo qisooyinka noocan ee markasta dhacaya maxaa khasaara ama maxaa faa'iido ku jira. Labadii qofii qisadu ku dhacday waxay codsadeen inaanan magacdooda sheegin, qisadu waqtigay dhacday inaanan sheegin, laakiin aan kaga qaabsado qisadu inay dhacday, ayna ku dhacday wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed. Muhiimaduna maaha dadka in la ogaado, laakiin waxa weeyaan in bal qisooyinkan la faa'iidaysto, lana eego, bulshadu ay nala akhrisato qisooyinka noocan oo kale ah.
Haddii aad sheegi weydid dadkaasaad noo sheegtay qisada ay ku dhacday, waqtigay dhacdayna aana sheegayn, balse maxaad is leedahay markaad soo bandhigtid ee daawadayaasheenu daawadaan maxaa isbedeli doona, khaasatan xagga wiilka amaba gabadha?
Bulshadu waa garqaade, way eegi doontaa qisada labada u dhaxaysa, iyagaana ka falcelin doonaa.
Barnaamijkeeniina koo bilaabanayna si toosana aan u gali doono qisada iyo waxay siday u dhacday, waad noo bilaabay.
Waxay dhacday, wax bilaabmayaan waa goor galaba ay cadeedu sii dhacayso, meelahan dadku ay ku qiyaasaan casarka, waa sida ku qoranay qisadu igu soo gaadhay. Waxaa isbartay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed, laakiin iyagu toos iskumay berin isbaran. Gabadh, laba gabdhood oo saaxiibaa maalin maalmaha ka mid iyagoo xeebaha waddankeena Somaliland aan idhaahday ayaa waxaa dhacday inay gabadhay tidhi: "Heblaayo, waxaa tahay gabadh fiican oo saaxiibadaya, waxaan jeclaystay inaan ku baro wiil kuu qalma oo sidaada wanaagsan." Gabadhii waxay bartay gabadhii gabadh waxay bartay wiil. Gabadhan wax la barayo waxaa la yidhaahdaa Luula, ta kale ma jeclin inaan magaceeda xusno. Luula markay wiilkii baratay, wiilkii markii la isbartay, sida akhyaar badan oo iminka ka midii bay isku bartaan baa la isku bartay, magacdoodii baa la isweydaarsaday. Barashada waxaa lagu daray halkay ka kala yimaadeen. Waa la kala tegay maalintii, sida dad badan oo inaga midii u wada xidhiidhaan, taleefanadooday soo wada xidhiidhaan. Halkii waxaa ka bilaabantay qiso jacayla oo labadoodii u dhaxaysa, kana timid dhinaca wiilka. Wax maalmo nimcad iyo farxad lagu caweeyo oo kalkacaylka la wadaago ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in wiilkii uu gabadhii si uu u tuso jacaylkiisa inuu yidhaahdo jacaylka ay gabadhii weydiiso: "Dee maxaad ku caddaynaysaa inaad jeceshahay?" Inuu ereyo yar ugu damco inuu ugu caddeeyo. Ereyadaana waxaa ka mid ahaa ereyadan sidan uu yidhi walaalku.
Ilwaad quruxey u baadey, udgoon badaney ayaaney, asluub badaney asmaay, iftiin badaney ilaysey, ubaxa midabliyo dhuldooglay, indhuhu waa wadabaarsaday, adiga yaragaaga doonan u xiisaan dheehadkaage, aqoon badaney hormoodey, akhlaaq badaney ixsaaney, ammaan badaney ilhaaney, Imaan badaney qoftiinlay, indhuhu waa wada abaarsaday, adiga yaragaaga doonaan u xiisaan dheehadkaage.
Heestaad hadda dhegaysanayseen, daawadayaal, waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cumar Cabdi Ibraahim, waxaana ku luuqeynaya walaalkeen Xasan Maxamed. Ereyada qiimaha leh waad ka dareenteen jacaylka gabadha ugu gudbinayay.
Axmed, qisada saa sheegtay gabadha ayaa ka sheekaysay, laakiin markii hore markay wiilkii gabadha isbaranayeen waxaa garabkooga joogay, aan idhaahda khaasatan gabadha, gabdho saaxiibadaheeda. Qisadan markii ay ka warramaysay ma ku jireen gabdhahaasi oo may ka caawinayeen dhinaca qisa ahaan inay ka sheekayso?
Qisada haddaan sii wato, waxay inoogu joogtay in uu dareensiiyey jacaylkii ah inuu inanta jecel yahay. Wuxuu jacaylkii sii socdaba oo maalinba maalmaha ka dambaysa hadiyadaha iyo laysku bixiyo waqtiyada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa gaadhay in fasax uu gaadhay, labaduna la soco waxay ahaayeen arday. Wiilkiibaa tegay magaalo kale oo ah magaaladiisii tanay wada joogeen, maaha magaaladii u dhasheen. Deetana markii uu wiilkii magaaladii tegay baa waxaa isbedelay xidhiidhku sidii uu ahaa. Siday ii sheegtay dhibanaha jacaylku ku dhacay, wiilkii ma soo garaaca iyada, iyadu markay garaacdana telefonka kama qabto. Maalin kaste waxay isku daydaa inay la hadasho, laakiin uma suurto gasho inuu ka qabto telefonka. Gabadhii waxay isweydiisay, maxaa dhacay? Say u jirtaa dhibtu? Suukaad hebel isjeclaydeen, muxuu telefonkan iiga qaban lahaye? Habeenuu liil ma gamaado. Su-aalo noocaas isweydiisaa. Gabadhii waxay ku luuqaysay mar kale iyadoo dareenkeeda cabiraysa heestan oo waxay tiri:
Xubbigan dhibaatiyo ka ilaashi xumaha, xurmayo wanaagiyo ku haagooga sharafta, maynaad xumayso xaqiirtood fogaysa, xaqiiqo waxaan qiraayaa xabadkayga laabtiyo xididada wadnahayo naftaad xiisa gelise.
Gabadha markay telefonkii uu ka qaban waayo wiilkii, wax isbedela may keentay mise iyadoo kusii socota welina ayna la xidhiidhin soomaha gabdhihii la talinayay iyada ahaan waqti xaadirkiina baray wiilka iyo gabadhaas xaalku xidhiidhku ka bilaabmay saad noo sheegtay?
Gabadhu gabadha kale markii wiilka barta iskugu dambaysay, meelay kala marayeen may ogeyn, labadoodun bay sogaa. Ta kale waxay noqotay, su-aasha hore jawaabteedu waa taa, ta dambe jawaabteedu waxay tahay waa tan qisadii aan kuu sii wado. Markuu telefonkii ay garaacday, ereyada la beerlaxawsiga leh eed arkayseena inantii ay qaaday, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay istiri, bal si aad si uun uga warhesho wiilkii Geedi, waxaad garaacdaa walaashii. Nambarkeedii bay soo raadisay. Geedii walaashii bay gabadhii Luuli garaacday, way ka qabatay. Waxay ku tidhi, ka waran wiilkii Geedi, siduu yahay? Waxay u sheegay, waxay ugu warcelisay inuu Geedi wanaagsan yahay. Intaa markay ka heshay way iska dhigtay telefonkii. Waxay tidhi, maan jeclayn inay dadku i ogaadaan, laakiin intaasay kaga baxday. Alxamdulilah, mar haddii bay ku leedahay aan maqlay oon ogaaday inuu wanaagsan yahay, wax dhibaato ama leh. Maalin maalmaha ka mid a ayaa telefonkii waxay tidhi si kadiisunban bal iska garaacay, deetana wuu dhacay. Waaba Geedi. Halow Geedi, soo dhawow, waan wanaagsanahay, saada kale alxamdulilah. Walaal, maxaa maalmahan kugu dhacay oo xageed ku maqnayd? Fasaxa ila dheeraadayoo xaafadii aduu wax dad ku cudur daartaan buu ku cudur daartay. Deetana halkii waxoogaa markay yar wada hadleen ayuu ku yidhi, Luulow, adigii xanuunsanaye, maxaad la xanuunsanaysa? Ma jacayl baa sii tooctoocsiya? Waxay tidhi, ereyadaasi way i damqeen, waxaanan ka filayay inuu yidhaahdo waxaa wax ka duwan. Waxaanan ugu jawaabay, maya, xanuun caadiyaanu xanuunsanay. Waxaanu maalmihii si yaroo wada caadiya halkii u wada hadlaba, waxaa dhacday inuu isagu xidhiidhka dhinaciisii sii xumeeyo oo aanu xataa mararka qaarkood aanu teleefonkaba iga qaban. Waa niyad jabay. Waxaanan is idhi, qofkaad rabtay muu noqon walaalkaa Geedi.
Sad noo sheegtay Axmed, wiilkii gabadhii way ku daashay dabcan, iyadoo dareen jacayl aad ka dhex muuqanaysid inay markasti ayadu qaraacayso, balse asaga jawaabtiisii maxay noqon kartaa? Muxuu kusoo celinayaa?
Siday ii sheegtay walaashin Luula, mar kastoy garaacdo, tusaale 9-ka habeenimo markay garaacdo, wuxuu ka odhanayay, walaal, iminka waa 9-kii, asxaabtaydan layla joogaa, isoo garaac 11-ka markaan guriga tago. 11-ka markay garaacdo wuxuu ka odhanayay, iminka waan seexanayaaye, subaxda markay gaadhay isoo garaacaan jaamacadda tegay. Subaxda markay garaacdo, hadda xisadii jaamacaddan galayaaye, hadhow isoo garaac buu ku odhan jiray. Duurka markay garaacdo, iminka mar kastoy garaacdo waxbuu u sheegan jiray. Halkaana waxaad ka dareemaysaa Inuu wiilkaasi jacaylkiisii kolka ka gaabsaday isagu, laakiin la soco Luula jacaylku mar kasta uu kusii siyaadaya, sababtoo ah markii horuu tusay wanaag iyo akhlaaq, wayna aamintay.
Marka uu isaga ay qaraacdo markasta uu kusoo celin waayo, koley dabcan waa qof dareen leh, damqan karta. Markuu ka idhaahdo hadda xiisad baan ku jira, hadda shaqan ku jira, hadda asxaabtaa la jooga, dareenkayga maxay qaadanaysaa gabadha Luula?
Mararka qaarkood Luula markay ereyadaa maqasho inay suuxi jirtay oy mar dambuun soo baraarugi jirtay. Waad dareemaysaa qofaad dadka ka dooratay si aad dheeldheelood arkaysana kuugu dhiibaya waqtiyada qaarkood. Aan kuugu sii jire, telefonkii markay ka caajistay ee aragtay inaanay waxba ka soo dhaweyn ayay waxay is tiri bal gebigiisaba iska daa, laakiin way isku kari weyday. Waxaa dhacday inay tiri ay raadisay Facebook, deetana Facebook ay baadhay. Iyadu waxay tidhi markaa maan garanayn sida loo isticmaalo Facebooka. Waxaan ka dareemay inantu inay ahayd hablaha inta badan sheekhiinta ee maxadada dhigta ee aanan ahayn hablaha bareefadada iyo meelaha ku badan. Aan kaftame mala waa hablaha jacaylku inta badanna rug ka yahay. Aan kusii socda, Facebook baan gabadh kaloon saaxiibaday ii samaysay Facebookeedii bay tidhi. Deetana waan kala socon jiray xaaladihiisa guud siduu u egyahay. Waxa ay deeqi jirtay bay tidhi yaanu iiba jawaabinaya inaan arko isagoo caafimaad qaba Geedi oo la caweynaya xaafadahooga. Waxay sidii haataba waxaa dhacday bay tidhi in ay dad badani ay dareemeen isbeddelkay ku dhacay. Markaan imaaday tiri meeshii maxaad ardayda oo i arkaysa anigii qiiraysan, waxay weydiin jireen bay tiri maxaa kugu dhacay.
Soconeed dan markii hore waxaa tiri taleefonka kamuu qaban jirin, kamana soo jawaabi jirin. Way bedeshay systemkii ay gabadha Luula wiilka Geedi ahaa kula xidhiidhi jirtay, iyada oo Facebook aad sheegtay. Facebooka waqtigii loo gudbay isbeddel ma keenaya asagu mise sidiisiibuu kusii socdaa?
Facebook maaha mid iyadu leedahay oo mid ay gabadh saaxiibadeed leedahay, kalamana hadlayso. Keliya waxay ogaanaysaa xaalkiisa isagu ku sugan yahay. Hadda way dhaaftay inay iyagu wada hadlaan. Iyadu waxay nafteeda ku qaboobaysaa un bal ha aragto hebeloo caafimaad qaba, isagiyo nool, isagiyo akhyaartiisa la faxaya. Aan kugu sii socday, markay halkaa maraysay inantii xabad heesa cabirtay oo waxay tiri heesta noocaasay qaaday.
Dheeldheelayo waxba i dhufto cirkiyo dhulka meel dhexdooda baan dhannaba jirin baan dhacdhacayaaye, dhawaaqaygu dhaa wax kugu reebye, aanuun ku dhakhtarin laguma dhayaye. Uu dhuubtay sidii ulaha dhabigo, uu dhuubtay sidii ulaha dhabigo, dhibtayda adaa ka dhuumanaye, dhirto maqasha idhaafayne, dhawaaqaygu dhaa wax kugu reebye, aanuun ku dhakhtarin laguma dhayaye.
Weydiiso.
Daawadayaal, sidaad arkaysiin baa anakoo barnaamijkii dhex mushaaxayna bartamihiina kaga jirna, haddana ku sugan hudheel ka mid a hudheelada ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, hudheelkan oo magaciisa la idhaahdo Haldoor Hotel. Axmed, saad noo sheegtayba wiilkani waa wiil gabadhan kasii jeeda. Dabcan gabadhan uun badraan jacayl wadaa. Markii gabadhan uu ku batay wiilkan hadaladiisa, celceliskiisa, haddii ay tahay dhanka Facebook iyo haddii ay tahay dhanka taleefonka, dareen ahaan muxuu soo celiyey? Damiirkiisu siduu ahaa? Ma isbedelayaa wiilkii mise uu kusii soconayaa?
Saan kuu soo sheegay, waxay ku macaan badan tahay qofku isagoo akhrisanaya, laakiin markan ereye lagu soo gudbinayo way iska dhib badan tahay in sideedii ay usoo tabtaa. Sidaan soo sheegnay, waxay ku sugan tahay inantii Luula in dad walba ay dareemeen dhibta haysata, ummaddana ay ka takooran tahay. Laga dareemaya diifxumada wejigeeda ka muuqata iyo murugta iyo lilmada dhabankeeda markasta ka qubanaysa. Waxay sidaa ahaato, iyadu saan kuusoo sheegayba ay fiiska kala socoto. Isagiibaa maalin maalmaha ka mida yidhi inantii bal dib maad ugu noqotid, goormaa kuugu dambaysay? Deetana telefonkeedii buu soo garaacay, u xidhnaa telefonkooda, waayo mari horaaba iyada telefon ugu dambaysay, maba isticmaali karto. Wuxuu soo raadiyey gabadhii markii hore iyada bartay. Wuxuu ku yidhi inantii heblaayo ayaan doonaya xidhiidhkeedii inaan ku noqdo, oo maydaan wada xidhiidhin? Waan wada xidhiidhnay, laakiin maalmo dhoweyd baanu yar kala mashquulnay, deetana inaan ku noqdaa baan doonaya. Gabadhii baa u timiday inanka markii hore bartay iyadii. Waxay ku tidhi ma hebel baa wuxuu igu yidhi Geedi inantii inaan ku noqdaan rabaa. Waxaan ku idhay tidhi waa yahay. Deetana markaan inanta weydiiyey adoo dhibtaa dhani ku haysta sideed mar qura waa yahay u tidhi, waxay igu jawaabtay Axmedow, ma maamuli karin qalbigayga dareenka ku jira, laakiin wuxuunbuu ahaa waxaa maamulayay wiilka Geedi farxaddiisa, waxaanan islahaa uun diididaan idhaahdo maan karin bay tidhi. Sidaa dareedeed goor dambe unbaan isidhi, unbaan xasuustay anoo isidhi Geedi.
Dabcan Axmed, sidaan ognahay dumarku way ka nugul yihiin wiilasha dabcan markay wadaagayaan dareen jacayl. Adigoo Axmeda, maxaad is odhan lahayd wiilkaas isagaa markuu kasii jeeday gabadhaas? Dareenkaaga maxaad tabaysaa qisada markay kugu dhalatay inaad faafisid?
Maxaad adigu dareen ahaan, Axmed ahaan, haddaad tahay Geediyo Luule markaan ka nimaadno, adigu aad tabaysaa?
Xun baan odhan lahaa anuu adduunyadu waxa weeyaan qalbigan la rabay qalbi kala sii raba. Heestii ahaan darteed naftaydu nafbay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Xun baan filayaa Maxamedna inuu qof kala sii rabo.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wow nuglay. Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wow nuglay. Naxuus baa igu habsaday, nashaadkiibuu la tegay. Naxuus baa igu habsaday, nashaadkiibuu la tegay. Niyada samir baan ku idhi, eebiyo nacamna ima oran.
Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Waa isla tii. Geedi wuxuu rabaa qof, Geedina waxaa rabta Luula, laakiin waan rajaynaynaa inuu soo laabto. Waxay halkaa maraysaba wiilkii ayaa haddana inantiibaa waxay qaaday xabad heesa. Markay heestayna waxay ku turjumaysaa, saad dhegaysan doontaan, iyadoo ka jeeday markuu yidhi inantii baan rabaa inaan kusoo noqdo, dareenkaa degdegay haa un ugu jawaabto, waan ogolaaday inuu soo noqdo, ayay heestu kaga turjumaysaa. Waxaana qaaday inantii, waxaana sameeyey heestan nin la yidhaa Ayaala Cabdi Ibraahim, waxaana qaadayaa fanaankeenii Xasan.
Waxaan islahaa hagaaji naftee, hadalkiisii dambe ay hantoo halbowlaha gooyoy habay. Waxaan islahaa hagaaji naftee, hadalkiisii dambey hantoo halbowlaha gooyayoy habay. Hilmaansada hoogga beenta horoo, hilmaansada hoogga beenta horoo, heehaabay oo hadalkii maan jarin, ishuray oo diiday maan odhan, hanbaabirayoo hadalkii tuuriye, hunay hamigaygu ma ahayn.
Isku soo noqo dambaa ka dhex dhacay dabcan. Markaa aad arkaysid adigu ama qiso ahaan, maxaad ka dhex dareemaysaa? Xiriirkooga dambe siduu noqonayaa? Ma inuu wiilkii isbedelayo mise inuu sidiisii hore ahaanayo, gabadhii lugooyadii inuu la soconayo?
Su-aashaada dambe haddaan ka jawaabo ah xidhiidhkoogii labaad, waad ka dheregsan tihiin daawadayaal, laba qofoo isjecel markay islaayaanay mar dambe dib isugu soo noqdaan qaabka sheekadoodu u dhacdo. Ma filaya inaan qodob qodob u dul istaagi karo, laakiin markii dambe waxay noqotay in iyadu niyo ma hayso, laakiin waxa isleedahu nafta ku qanci. Isaguna sidoo kale kama aha jacayl dhaba, laakiin haddana xiise uun baan anugu isaga filayaa. Iyadii waxay sidii ahaatay way gelin yaro wada sheeksheekaystaan. Wuxuu soo diray message dheer oo qirayo inay isjeclaayeen, uu isagu jacaylka xumeeyey, iyadu qof fiican tahay, maadaamuu intaasoo dhan uu ka maqana waxaa sameynaya ay u dulqaadanaysay. Message noocaasa waxay tidhi Luula, markaan messagekii akhriyey waxaan ugu qoray waad mahadsan tahay, ismaan lahayn anuu qof fiican baa tahay. Intaa markaan kaga jawaabay anigu bay tidhi mayihii qofkii hore wanaagsanaa, inkastoon haddana dee uu jacaylku yahayo oon waxaan keliyan rabaa ay tahay la joogiisa. Waxay sidii ahaataba waxay noqotay bay tidhi in fasaxii uu dhammaado, magaaladii lagu soo noqdo, waxbarashadii xaggii ay kasii socoto. Deetana halkiisiibuu ka bilaabo, telefonkii uu iska xidha bay tidhi. Marka waxbarashadii dib uu bilaabantay, markuu telefonkii ka qaban waaya, waxaa xaafadeediibaa i ogaatay bay tidhi dhibta i haysataa. Waalidkiibaa igu yidhi hebla wax ma cuntid, matiid sidaadii waad duuban tahay, mar kasta waad fikiraysaa, waxaad ku foogan tahay farahaaga iyo cidyahaaga, maxaasay waxu jiraan? Waxay dardaaran waalidkay ii soo gaadheen, ayna ogaadeen qisadii markaan xoogaa anoonan uba sheegi karin, laakiin ay iga fahmeen oo igu yidhaahdeen haddaad wiil jeclaatay laakiin uu kula fahmi waayey, wiilashoo dhani ma aha hebel, ka saar qalbiga, waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Waxay sidii haataba isagiina sidii uu u maqnaado ayaa maalin kale uu soo garaacay bay tidhi, anuu iska moog telefonkii baan ka qabtay, waaba isagii. Wuxuu yidhi iska waran, ma fiican tahay? Khayr baan ugu jawaabay. Markaasuu si jees jeesa ii yidhi ka waran oo ka warran jacaylkeennii. Markaasaan ku yidhi tidhi bilow nafsigay ku qabtaa. Istakfurla dhab yidhi, nafsi dad qabtaa ma jiro. Ma garanay bay tidhi goortaa wixii ka dambeysay, laakiin mar dambe baan arkay anoo telefonkii yag yaalla, deetana aanan fresh dul aalo.
Oon telefonkii dhigay, deetana maanguur malaha oo dee uu ku dhacay inantii. Qisadu waxay sidii ku socotaba, gabadhii dhinaceedii waxay noqotay haddeed inay rajabeel noqoto. Marba marka ka dambaysana ay nacdaba telefonkii iyo wixii dhannaa ay ahayd. Deetana waxaan aalad Facebook baan samaystay tiri, si bal akhyaar kaliya dad kale aan u barto. Laba wiil oo saaxiib akhyaarta ah ayaa qisadii ogaaday, anigiina ay waraystay oo meeshaan wada dhigan jirnay. Isku dayay bay tiri inay bal waxila qabtaan. Dhan walba wax ka eegay, wiilkii u tegey. Waxay sidii haataba bay tiri waxba adu way qaban kari waayeen, iyagoo qisadii ku jiray labadii wiil taariibeen, labadiiba way dhintaan bay tiri. Deetana waxay noqotay in haw dhibtii ay keligay qabsato. Markii u dambaysay waxaan dabcay bay tiri inaan Ilaahay u toobad keeno, aanan isagana is ilowsiiyo, bal aanu naftaydii uun aan dib uma idhaahdo bal sideed isku soo celin kartaa. Daawada iminka inantii waxay ku sugan tahay inay Ilaahay u toobad keento, qisadii inay is ilowsiiso iyadoo aan mar laba ilaabi doonin. Laakiin waxaan filayay inay wanaagsan tahay, isagiina weli wuxuu ku maqan yahay iska jaskaskii xaggaasay ku dhawaatay.
Inaka guntiga gabagabadii barnaamijka ku saqeyna marmar marka ka dambeysa, maadaama ay xiriirkii dib ka bilowdeen, saad arkaysidna wiilkii ay weli ka haysato inuu dhaliilo ama uu dhayalsi badan wado. Dabcan saad sheegtayna ay tahay gabadhani gabadh iyadu laabta ka socota, aana dareemi kartid ereyada ay tirinayso. Tala ahaan maxaad u jeedin lahayd wiilkaas asaga ah Geedi ee dhayalsanaya gabadha Luule, amaba ay ka tahay isaga dhayaldhayal, ayadna ka tahay dhabta, iyo wiilasha dhiggiisa ah?
Horta dee tala ahaan waa wiil Soomaaliyeedoo waxuun baan odhan lahaa qalbi ku jecel inaad jeclaatunbaa qurux badan. Laga yaaba isaguna inuu qof uunsaa ugu daalan yahay, waa suurtagal. Laakiin muhiimaddu waxay tahay bal qisadan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxay tahay waxa Axmed Iskay ama Axmed Cabdi Ibraahim oo qoraa iyo inuu buuqoro ku ogeydeen ku kalifay inuu qiso noocan oo kalea dadka usoo gudbiyo? In maalin kasta iyo goor kasta iyo habeen kasta hablaheenna u dhexeeya 12 ilaa 25 iyo wiilasheenna intaa u dhexeeya waxay ka maqlaan hooyooyinku jacayl iyo inuu idhaa wiilkii gabadh bay la sheekaysanaysaa, gabadhii wiil bay la sheekaysanaysaa.
Saa sheegtay, gabdhaha iyo wiilashu waa dareen jacayl uu ka dhex dhacaa, laakiin khaasatan waxaa jira qof dareenkiisa jacaylka soo bandhigaya laabtana ka socda, sida gabadhaas Luulo oo kale. Adigu qisa ahaan markaad akhrinaysay maxay raad kugu reebtay? Tala ahaanna maxaad wiilasha dhiggiisa siinaysaa? Anuu mar labaad kugu celinaya.
Kolley saad sheegtay bini aadamku way kala duduwan yihiin. Halkaa waxaan ka dareemaynay gabadha Luula in jacaylkeedu uu dhab ahaa, halka wiilka aanu jacaylkiisu aanu ka mudnayn. Sidaas lamida waxa dhacda wiil gabadhaba jecel, gabadhuna ay ku dheelayso, oo wax markasta iska caadiyo dhaca. Anigu waxaan odhan lahaa un waxay tahay inta badan qofka jacaylku haya, sidaad Luulaba ka ogaateen, qofka ma daayo ee uu jecel yahay mar walba la xidhiidhkiisa, qofka kalena war kama hayo.
Anigu aan fursad kuu siinay fursaddan qaaliga barnaamijkeena ii sheegan kaa sheekeeye, maxaad ayaad salaan u diraysaa, ayaad xasuusan tahay asxaabtaadii, ehelada?
Waxaa fursaddan qaaligaa dee yaad salaamaysaa mar haddii la yidhaa way adag tahay oo akhyaarta wada xasuusan maayo, bal intii aan xasuustaan salaami. Waxaan marka koowaad salaamayaa waalidiintayda dhammaantood meel kastay joogaan, inta nool, intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloon salaamayaa walaalahay ee lixda qof ee walaalahay la dhashay ee ugu weyn tahay Hodan Cabdi Ibraahim, Haboon Cabdi Ibraahim, Maxamed Cabdi Ibraahim, Axmed Cabdi Ibraahim, Cumar Cabdi Ibraahim, Ayaanla Cabdi Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa naadiga ay reeb oon salaan qaaliya u dirayo oo dad igu qaaliya ah oo wada xariira, waa dad xariira, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhallinyarada jecel horumarka. Waxaan salaamayaa fanaankii agtayda joogay Xasan. Waxaan salaamayaa suxufiyadda. Waxaan salaamayaa wiil Cabaas Maxmed la yidhaho saaxiibkaya. Waxaan salaamayaa Nuuraddiin oo kamaramaankeenna ah. Waxaan salaamayaa bahda Haldoor ee hoteelkan aynu ku jirno. Waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ee Star TV oo Star TV sanadada aada u wanaagsana oon taageero. Waxaan kaloo salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga jecel. Waxaan salaamayaa dhammaanba saan soo sheegay dadka horumarka iyo ka shaqeeya. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland.
Dabadayaal, haddii aan kusii soconno, waxaan marti igu ahaa sanii horey niigu sheegay abwaan qaaliya, abwaankaasoo magaciisa la idhaahdo Xasan Cabdi Maxamed. Abwaan, haddii aan ku weydiiyo, adigoo heesahan ku cabiraya dareenka gabadhaa kasoo burqamaya iyo jacaylka ay u qabto wiilkaa dhabta, dareenkan heestan Ilwaad Qurux markaad aad samaysay ereyada iyo laxanka ayaa iska lahaa. Dabcan markaad qaadaysidna adiga maxay kugu reebaysaa gaar ahaan haddaad tahay abwaan Xasan?
Horta marka la yidhaahdo hadalka, marka la sheegayo, marka maansa ahaan lagu cabiriyo, marka hadal ahaan lagu cabiriyo, different weyn baa udhexeeya. Marka shayga maansa ahaan lagu cabiriyo dareen weyn buu leeyahay, mug weyn buu leeyahay. Marka ani dareen weyn bay igu abuuraysaa mar haddii hadalkii hadal caadi yahayn oo hadal miisaan la yahay.
Oo dareen ku fadhiya, sida imka gabadha marka la ammaanayo kale, dee waa ammaan mugiyo miisaan laba lagu ammaanay, ilwaad quraxay udgoon badanay, ammaan badanay, qof diin lahay buu leeyahay. Marka ana dareen weyn bay igu abuuraysaa, khaasatan shakhsi ahaan Xasan.
Dabcan heesta aad noo soo bandhigtay waa heesta gabadhaasi calaacalaysay, ayna kusoo bandhigaysa dareenkayga dhabta ay wiilkaas Geedi ah u qabto. Sidee baad u aragtaa waqtigaad qaadaysay amaba wiilkaas markay calaacalkaa gabadhaasi usoo bandhigtay ayna ku cabiraysa dareenkayga dhabta?
Siday inantani ku cabiraysa dareenkeeda, heestani waa hees calaacala marka runta laga hadlo, yani ay ugu yani gabadha ugu furgalayso ama ay ugu soo bandhigayso dareenka ay inankaa u qabto, ay leedahay yani xubbigan dhibaatayo ka ilaashay xumaha. Waqti ay gabadhani heestan ay tirinaysay waqtiga ahayd waqti ay wiilku uu gabadha uu marnaba dhankeeda aanu soo jeedin, uu ku dheeldheelayay ama uu ku jeesjeesayay. Dareen ahaan markaan anigu heestan amaan samaynayay amaan qorayay ama laxanka aan saarayay, horta qiiro weyn bay igu lahayd. Waayo dee markii aan qisadan ay gabadha soo gudbisay, gabadha Luula oo qora Axmed Sky uu la yimiday, heestani waxay ka turjumaysaa gabadhan ama yani had iyo jeer ay yani soo bandhigaysaa dareenka gabadhaasi.
Ayna wiil ahayn aad dareemi kartid ereyada ay tirinayso, sida ay aad ku leedahay heesahaad qaadaysid qaar ka mid a dhirtu ay maqasho ay dhaafayn. Dabcan aad dareemi kartid qof dhirtu u damqatay misena qof bili-aadmiyo nafle ay jeceshahay. Sideeba adiga dareen ahaan maxaad is leedahay? Dhaliishu kuma lihi wiilkaas juhdiga saar, dabcan waa laga sameeyay haddii ay tahay meesha kalgacal, laakiin waxaa jirta marka ay timaado dhayeelsi bili-aadamtinimo xataa waxay nagu soo baxaysa inaan inagu mid ahaan xaglino markaan nahay khaasatan haweena aanan inaga sii nugulnahay. Maxaad adigu is leedahay dareen ahaan markaad dareemaysid aad leedahay atashankaygu uu sarreeya waa mid sarreeya? Maxaad is leedahay Geedi ahaan inaad talo u dirtid, ha ahaato mid waana amaba aad dhaliil ahaan ugu soo gudbinaysid?
Tala ahaan Geedda u gudbiyo, gabadhu waxa u jeclaatay marka runta laga hadlayo si qeyrulxada ama dhab ay u jeclaatay. Markuu qofi si dhaba kuu jeclaadana, had iyo jeer dhibtiisa lagama shaqeeyo, saad maarata u dhowran baa laga shaqeeyaa. Tala ahaan imka haddaan Geedda u gudbiyo, qisadu way dhacday, laakiin anoo u gudbinaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Tan Geedi way dhacday, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed anoo u gudbinaya, shaygan cishqi la yidhahdo ama jacaylka la yidhahdo suu ku bilaabmaa waa iska yaro easy oo waa layskiin mar qofkii ama si yaro kedisa ku kulmaysaan, laakiin hadhow ayaa dhibtiisu soo baxdaa haddii maarata aad jees jees iyo aad dheeldheel ka dhigataan. Markaa tala ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed u gudbinaya, waxaan odhan lahaa inaad had iyo jeer ka dhowrsanaataan oo aad bahalka jacayl la leeyahay ama jacayl raxankiisii wata daba meherkiisii wata aad ka dhigataan, aad waysan ahayn aad bahalkiis ka soo koobtaan.
Innaka oo waqtigii nagu yaryahay, adigu haddii aad tahay Abwaan Xasan, fursaddan qaaliga ee Star TV aan ka haysano, maxa ayaad salaami lahayd?
Fursaddan qaaliga ee Star TV maanta waxaan aada uga mahad celinayaa, waxaan aada horta u salaamaya, haddaan idhahdo bulshada dhammaan waad wada salaami dee ma soo koobi karayo, laakiin waxaan salaamayaa oon xaggan maanta fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa waalidiinteyda oo ugu horreyso ama ugu horreeyo aabbahay Cabdi Maxamed ama hooyadii Nimco Ismaaciil Maxamed Ridaash. Haddaan sii tiriyo dee walaalahayga 10-ka qof ay la dhashay haddaan sii tiriyo ma soo kala qaadi karo, laakiin waxaan salaamayaa labada garab ama labadeeda saaxiiba dunida aan ugu jecel ama ugu qaalisan, oo ugu horreeyay Maxamed Ibraahim Faarax Sugaal iyo Axmed Colaadhida Shaadiri iyo walaalkii qora Axmed Sky iyo walaalkii maanta inta joogo Cabaas iyo maaragtay kamaramaankeena Nuuradiin iyo walaasheen Samiixa Maxamed. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga taqaana ayaan aad u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa bulshooyinka islaamka meel kastay joogaan.
Guntiga gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay. Barnaamijkeena Ii Sheegaan Kaa Sheekay oda alaaba si toosa uga daawataan muqbaahiyaha Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa duubistii habeentii Injineer Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, waa anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya. Dhammaanta waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.